Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtay waa salaamantihiin. Waa walaashin Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada. Ku mahadsantihiin sida quruxda badaneed ii soo raadiseen, xaaladeeda caafimaad uga warhaysaan. Hadday Instagramkayga tahay, hadday Instagramka Amiin tahay, aad baad u mahadsantihiin. Iyo dad badan oo telefon numberkayga soo helay. Over 2 days waxamaan soo gelin. Waxoogaa waxaan rabay inaan yar nasto, maadaama aan yar daalay maskaxiyan iyo nafsiyanba. Moraalna wallaahi umaansanhay inaan video soo duubo xaaladaha jira awgeed. Special maalmahan waad ogeydeen xaaladeeda waxoogaa Team Enjoy inay qasnayd oo farxaddii iyo happinesskii aad awal naga arki jirteen oo meesha ka maqnaa. That's why horta aan halkan usoo fadhiistay maanta oo qolkeygii aan wax ugu duubayo. Waxaana igu kalifay Iimaan Amiin baa isoo raadiyey, isoo wacay. Horta isku building baan deganahay. Anigaa ka yar sareeya, isagana waa iga hooseeya. Wuu isoo wacay, xaaladeeda caafimaad buu i weydiiyey iyo waxaan ku maqanahay. Waa ogeydeen videogaygii ugu dambeeyey 2 cisho ka hor buu ahaa. Xaaladayda saan markaan sii baxayay, energyga iyo firfircoonidii aan hayay iyo markii aan soo laabanayay sidaan ahaa waxay ahaayeen laba aada u kala duwan, because markaan sii baxayay waxaa igu sii jirtay yacni in aan xaaladaydu, yacni xaaladda teamka iyo xaaladayduba ay sidii hore iyo si kasii fiican ay kusoo noqonayso, laakiin tii aan filaya ma ahayd, tu ka duwan ayaan la soo kulmay. Waa ogeydeen wadahadal ka bacdi waxoogaa waa isfahmi weynay. Dee halkii roobkii da'ayay dhexdeediibu real ku tegay. Waanan dareemi karaayo waa qof iga xanaaqsan, anaana sababay, because awal waad arki jirteen garabkayga joogi jiray, laakiin markaste waxaan is iraahdaa, "Aamina, wax walba adigaa sabab u ahaa." Qofkuna dadkuna waa kala duwan yihiin. Ilaahay qof walba si iyo dabeecad gaar uu siiyey. Still xanaaqi baa ku jira. Marka xaaladii markii hore aan u tegay maya xaalad ka duwan markaan arkay, waxoogaa waan iska soo yar niyad jabay. Runtii labadaa cishaba gurigeygan joogay, walaa waan shaqo tagaa, walaa video baan soo duubaa. Waxaan u dhexeeya un sariirtaas iyo suuliga iyo cunadan u dhexeeya. Wax walba alxamdulilah weeyaan. Insha Allah one day waxaan rajeynaya inay wax walba soo laaban doonaan. Mana jeclayn inaan horta wax soo duubo, because waxaan rabay inaan yar nasto, laakiin idinka dartiin baan usoo fadhiistay. Dad badan oo ila soo hadlay, maamooyin, dhalinyar, cid walba iskugu jirta. Sidaa darteed baan horta meesha usoo fadhiistay iyo ballan qaadeen Iimaan Amiin ka ballan qaaday inaan beritoole video aan soo duubo, maadaama ayna dadka aynaan u wada jawaabi karin. Marka waad ku mahadsantihiin horta sida quruxda badan eed iiga walwasheen. Dee inantiinina waanahay, waad mahadsantihiin. Xogaa walaahi waa niyad jabay, laakiin insha Allah ii soo duceeya inay xaalad walba sidii hore iyo si ka fiican ay noqonayaan, waana rajeynayaa insha Allah. Markaste waxaan iskaga yacni niyadda ku dhista videoyadiisa, oo inkastoo xaaladiisu ayna ahayn, ayna fiicnayn, laakiin waxoogaa qofku marka uuna video horta isma aragno oo de maxaaban is arkaynaa. Gurigii waa ka tegay. Awal isku building baan deganayn. Dhowr jeer malaha maalintii afar jeer, shan jeer in ka badan baan gurigiisa aadaa. Badanka ma joogo, ma garanayo, I don't know halkuu aaday, laakiin wuxuu ku fiican yahay maadaamaad idinku ka walwalaysaan xaaladiisa, markasta video buu kasoo duubaa. Aniguna taasaan ku badbaaday, ka aaminaan anigu taasaan ku badbaaday, because waxaa maanta igaga sii xumaan lahayd in uuna isagu video soo dhigayn, aanan gacana ku hayn, meel uu joogana aanan ugu tegayn, goob uu jooga aan unaga tegin. Xitaa waxaan tegay meel uu kafeega ka cabi jiray baan Maalinta ugu dambeysay aan aaday, shalay aan aaday, laakiin waan kasoo waayay. Meel kasta oo lagu yaqaanay, goob kasta oo lagu yaqaanay, hadday beer tahay, hadday dhinaca cafeteriada tahay, hadday dhinaca cunada tahay. Raali noqda, waxoogaa daaqada ay furan haddaad guuxiyo waxaa maqashaan. Meel kasta uu bedelay lagu yaqaanay. Runtii horta ma garan doono say xaaladdu noqon doonto. Aniga laftigaygu mooraalkii markii hore aan fiidiyoya inaan idiin soo duubo aan yacnihii aan u hayay, hadda moraal uma haayo. Sababtuna waa dareemi kartaa, anoo shalay tole waxaad i aragteen anigoo faraxsan, anoo garbahayga la taagan yahay, special garabkayga midig baa maqan. Dee maalin kasta qofka video mama sameynayo. Maalin editku iga caawin jiray markaan iska caajisanahay, isagaa igu bow imka 2 days kama maqnaadin walaahi. Isagaa isoo kicin jiray, "Amina, maxaad qabanaysaa? Kaal, video baan sameynaya, soo bax." Yacni wuxuu ii ahaa qof motivation ii ahaa oo dhiirigelin jiray. Wixii oo dhan maanta ma haysto. Wax walba waxaan is idhahdaa markasta isku canaantaa, adigaa sababta u leh. Idinku laftigiina xitaa waa igu soo canaanataan. Sababtan waxay ku bilaamatay wax yar oo basiida oon hadal yar oon, yacni wax yar oo basiid aan u haystay baa wuxuu noqday wax weyn. Mana moodayn inay saas noqonayso. Haddaan moodaye dee talaiskuma kaa sheegto, anigaba afkayga iska xajisan lahaa. Waa ogtiin maanta garabkayga cid joogta malahan, laakiin markasta waxaa dhahaa, "Aamina, Ilaahay baa garabkaaga ah, wax walba way hagaagayaan." That's why horta maanta videogaan idinku soo duubayo. Waxa kale oo micnaha aan idinka codsanayaa inaad idinkuba dhinaca ducada iyo dhinaca afkaarta. Waxaad kaloo aada ugu mahadsantihiin in aad markasta igu dhiirigelisaan inaan ka niyad jabinin raaligelintiisa, because waan dareemayaa waa qof jecel, markasta niyadda igu haya, afka igu haya, laakiin markaan u tago oo i arko ayuuba qaracmayaa, kiiba maaha, wuu isbedelayaa. I don't know. Marka way ku mahadsantihiin horta inaad igu tiraahdaan, "Aaminaya, ha niyad jabin, uu ku jecel yahay, u tag, raaligeli." Marka waxaas oo dhan waad ku mahadsantihiin. Ma raba hadal badan inaan idhaahdo, xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Waad ku mahadsantihiin sida qurux badan ay la socotaan. Horta jacayl baan u jiifay, taa ogaada. Yacni qof jacayl aan u jiifay iyo qofkii aan jeclaa oonan gacan ku hayn, taas weeyaan horta sababto. Insha Allah inaan video idiin soo duubana waa rajeynayaa. Sintiin daawashada dad halkan soo gaadhay, aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah waynoo videogan video ku xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinka tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you, bye bye.
Intaan qaadanin qaladkay, qaladkayga sheego bay raali noqo intaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba oo aad joogtiin, wax walba aad tihiin, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jimca mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali walbaraka. Maanta saa wada ogtihiin waa maalintii jimcada caadiga noo ahayd inaan wada subcino subaca jimcaha, balse maanta way ku duwan tahay.